Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa hawada sare u dirtay dayax gacmeedkii ugu horeeyey oo loo bixiyey Jabuuti 1A, kaasi oo uu xambaaray dayax gacmeedka shirkadda SpaceX oo shalay ka duulay saldhigga hawada ee Vandenberg ee gobolka California. Dayax gacmeedkan ayaa Jabuuti ka caawin doona in ay hesho xogta dalka oo dhan, sida cimilada iyo dhulgariirada, heerkulka, roobabka da'aya, qoto dheerida biyaha webiga iyo cabirka biyaha dhulka ee dalka oo dhan. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Jabuuti, Nabiil Maxamed Axmed, ayaa hadal uu soo saaray ku sheegay: "Waxaan meel dhignay dhammaan waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa si loogu guuleysto mashruucan." Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna ka hadlay dayax gacmeedka, wuxuuna qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku yiri: "Waa daqiiqad taariikhi ah fiidkan oo aan ku guuleysanay inaan hawada u dirno Jabuuti 1A oo ah dayax gacmeedka iyagii ugu horeeyay. Jabuuti waxay galaysaa casrigii hawada sare iyada oo qayb ka qaadanaysa ururinta xogta muhiimka u ah qarankeena," ayuu yiri madaxweynuhu. Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ahna madaxa warshadaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa fariin isna uu dhigay shabakadda X ku yiri: "Damaceennii hawada sare ayaa hadda laga dhabeeyey. Aad baanu ugu faraxsannahay inaan dayax gacmeedkeennii ugu horreeyay hawada u dirno. Cabir ahaan iyo dhaqaale ahaanba wuu yaryahay, laakiin damac ahaan waa mid weyn."